Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa daafuray carwada bandhiga bugaagta ee Hargeysa. Waryaheena Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Magaalada caasimadda Hargeysa ayaa saaka sanadkii 15aad martigelinaysa bandhiga weyne bugaagta Hargeysa, Hargeysa International Book Fair, oo sanad kasta hal mar lagu qabtay gudaha Hargeysa. Munaasabadan habmaamuuskeedu ahaa mid aada u sareeyay, samar ahaantana gaar uu ahay daafurka carwada bugaagta Hargeysa, ayaa waxaa saaka wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda laamaha kala duwan ee dowladda oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, safiiro iyo diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka, ganacsato, qoraayo, abwaano, farshaxano iyo sidoo kale dadweyne aada u tira badan, kuwaasoo kasoo kala boqolay gobolada iyo degmooyinka dalka kasoko wadamada dibadda, si ay qayb uga noqdaan bandhigan oo sanad kasta lagu soo bandhigo bugaag la qoray iyo sidoo kale farshaxano kala duwan, kuwaasoo dadkan ay si weyn u danaynayaan. Munaasibadan oo cabaara subaxnimadkii hore saaka ka bilaabantay halkan oo xarunta dhaqanka Hargeysa ayaa waxaa bilowga horeba halkaasi ka hadlay, islamaraantana faahfaahin dheeriye ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee 15kii sane ee ugu dambeysay ee uu soo maray qabanqaabada guud iyo sidoo kale diyaarinta madasha u gaarka daafurka bugaagta Hargeysa, Hargeysa International Book Fair, Dr Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa oo ka mid ah qabanqaabayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta horseedka u ah hirgelinta barnaamijka.
Kusoo dhawaada 15 guurada bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waa 15 sannadood oo la arkay, la dareemay kacdoon, madal u noqotay yar iyo weyn, madal midaysa ummaddan. Ciddii u soo fakirtay mustambeed baan arkaayo, Maxamed Aadan Dacar iyo weji halka ay nagala fadhiyaan, iyo dhalinyaro yare u baahan inay waqti u helaan ay la sheekaystaan, ay wax la wadaagaan oo isweydaarsadaan. 15 sannadood oo ah koritaan buuxa hana qaaday oo maanta qaangaadha. 15 sannadood oo dhallinyaradii iyo duqaytidii halkan ku kulantay ee wax isu dhigaysa ayse soo gaadheen, oo maanta macallimiinta wax ka dhigaysa xarunta ama ciidda maamulaysa ay tahay dhallinyaradii ku kacday, wax ka baratay, ee intaa waaweyn ee wax baraysay ka baratay. Bal eega idinku qoraal curinta toolmoon oo hadda dhammaaday, toddobaadkiina soo dhaafay halkan lagu baranayay.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, samarxaantana soo dhaweeyey martida ka qaybgalaysa barnaamijkan ee qaarkood kasoo boqoleen gobolada iyo dalalka dibadda, duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Magaciina ku hadlaya oo Hargeysa magaceeda ku hadlaya inaan soo dhoweeyo martida inooga timi wadamada dibadda. Waxaan ka xumahay in aanay suuragal noqon inay dhammaantood ina soo wada gaadhaan, laakiin la wada filayo inay galabta inay yimaadaan. Waan jeclaan lahaa inay wada joogaan, laakiin insha Allah, maadaama aynu haysano 6 cisho oo dhan, waxaynu heli doonaa fursad kale oo aynu ku nidhaahno kusoo dhawaada Hargeysa.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Cabdirashiid Maxamed Siciid, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, qoraa Siciid Saalax Axmed, Ambasador Lisaya Welker oo ah wakiilka dowladda Britain u fadhiya magaalada caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale Alina Kalu, safiirka dowladda Taiwan u jooga Somaliland, kuwaasoo dhankooda si isku mida hoosta uga xariiqay muhiimadda bandhigan, iyagoona dhanka kale soo dhaweeyey in halkan lagu soo bandhigo qoraayo iyo sidoo kale farshaxano kala duwan si dadku dhankooda wax badan uga faa'iidaystaan dhaqanka soo jireenka qoraalka iyo sidoo kale afka Soomaaliga si kor loogu qaado.
Waa sabab ah mid la xidhiira laga yaabee dalka marti mudanaha martida ah oo inoo jooga. Haddii aynu kal hore Itoobiya ku xidhiidhinay derisnimo, maantana ujeeddadeeday leedahay solidarity iyo Senegal iyo intii ka horreysayba.
Dahabshiil haddaanu nahay, runtii dhaqanka waxaan u aragnaa iyo dhaqaaluhu markay isu tagaan in ummad ay hormari karto. Dhaqanku waa ka dadka isu soo dhoweeya, ganacsatadu waa kuwa meel walba taga. Maanta Hargeysa markii lahaa jaamaceed diyaaradii way buuxaan. Waxay muujinaysaa dhaqaalaha Hargeysa iyo horumarka Hargeysaba inuu kor u sii kacay.
Police and the other services.
We saw women and students coming together to try and support the effort. We saw the Red Crescent. We saw everyone coming together in the spirit of how do we make this fit? How do we make this work? How do we support the people who've been affected?
Is Senegal. I would like to extend my congratulations to Somaliland, to the Hargeisa Cultural Center.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Ciise Kayd.
This national high profile initiative. I want to thank, on behalf of the government, those who support, including members of the international community. The 15 years anniversary of the annual Hargeisa International Book Fair, as always, has theme, and this year it's solidarity.
Galo anigoo ah wasiirka wasaaradda dhaqanka oo aada moodid inay la xidhiidho hawsha aan anigu qaranka u qaabilsanahay. Waxaan ammaanayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Somaliland, siduu wasiirka arrimaha dibadda u sheegay iyo meeyarkuba, inay dadkani wax badan ka qaban doonaan ama dadka dibadaha laga soo casumay inay qaadaan message-ka ama.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya bandhiga bugaagta Hargeysa oo socon doona muddo 7 cishaa si rasmiya saaka uga daafuray xarunta dhaqanka Hargeysa Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Aada iyo aad baan horta ugu hambaleynaynaa Muuse Jaamac, Muuse Jaamac iyo gruubkiisa. Runtii waxaan keliyana ku qiimeyn karnaa, hay-ad kasta oo bilaabataa waqti bay bilaabataa, laakiinse waxaa qiimaheeda ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain garayo. Sustainability-ga iyo wax aada iyo aada u muhiima in 15 sannadood oo joogto ah halkaa lasoo gaadhsiiyo, ay noqoto hay-ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta, maaragtay moralkooda kor soo qaada, islamarkaana sida la sheegay daaqad dunidii aynu maaragtay higsanayno inaan ka mid noqono, daaqad laynaga daawado oo sanad walba intaasoo aqoon-yahan oo kala duwan ay nagu yimaadaan.
Barnaamijkan oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa qoraayo, farshaxano iyo sidoo kale barnaamijyo kala duwan oo loogu talagalay in dadku ay wax ka bartaan, kuwaasoo si weyn uga markhaati kacaya dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida. Waxaana sanadkan marti u ah barnaamijka bandhiga bugaagta Hargeysa wadanka Senegal oo ah martida sanadkan ee barnaamijkaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.